Waxaa lagugu eedeynaya inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab iyo in aad geysatay 9 qarax oo ay ku dhinteen 8 ruux, ayna ku dhaawacmeen 15 ruux. Eedahaas waxaa kaaga furan 3 jawaabood: waan galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Mudan guddoomiye, eedahaas lii soo jeeday dood sharciga ka qabaa.
Doodaad caddayso.
Eedahaas lii soo jeeday dhammaantood maana wada gelin. Hal eedaa ka galay, eedna waxbaa ka ogaa bis. Inta kale wax anaga sameeyey maaha.
Waxaa maxkamadda u sharaxdaa Al-Shabaab goortaa ku biirtay, meeshaa kaga biirtay, cidda kugu tashkiilisay, Al-Shabaab qeybaha aada uga soo shaqaysay.
Al-Shabaab waxaa kaga biiray Ceelbuur, degmada Ceelbuur. Waxaa igu tashkiiliyey waxbarasho meesha ka qaato qaldaneed iyo tashkiil lii tashkiiliyey meesha liiga tashkiiliyey. Meeshaan ka raacay kadib intaa lii soo wareejiyey. Isku dhacyo fara badan isku dhadhacnay, kadibna intaa lii soo wareejiyey Xamar xaggeeda, meeshaa kaga shaqo bilaabay.
Tababarkaaga iyo waxa aad soo baratay, muddada tababarka kuu socday, waxa aad ku soo baratay, goobaha ka soo shaqaysay.
Mudan guddoomiye, tababar aniga oo dhammaad sii dhammaaha hor ka gaaray oo 2 iyo 3 isbuuc kasii dhiman tahay, asigaasaa liigu diray, asigaa la dhamaystay, waa liigu soo waday, waa degmada liigu soo celiyey Ceelbuur. Ceelbuur markii lii keenay waxaa jooga muddo 2 bil camal ah. Kadib waa waxbarasho ahaan camal lii celiyey inaan wax soo barto oo waxbarasho dowra camal lii noola furo. Kadib aniga waa ka baaqa dagaal aa sameeyey awgeed. Kadib ciqaab lii ciqaabaa liigu tuuray jabhad inaan meesha la joogo. Dagaal haddana aa jabhadda kasoo qaadaa liiga soo bedel meeshaas, intaa liigu soo wareejiyey Xamar.
Shaqooyinka aad Xamar ka qabatay iyo waxa u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab.
Ani marka hore qaab isku dhaca intuu soo gala, markaa inta soo galayo go-aankeyga maa inaan sii shaqeeyo oo inaan fadhiisto go-aankeyga noqday. Kadib markaa imaadaan magaalada wax camal aa ka qabtaa waaye, waa ay soo waceen, waa kadib xiriir ay la sameeyeen oo dheheen niyow magaalkaaga joog, waxna ka qabo. Muddo dhowr bilood, sanad iyo dhowr bilood camal aa joogane, hal shaqo oo taleefon ka ahay iyo mid aan wax ka ogaay waxa aan kama qaban. Kadibna waa isku dhacnaba.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad qaybta qaraxyada inaad u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab, dhowr degmo qaraxyo ka dhacayna inaad qayb ka ahayd. Maxkamadda u sharax doorka aad ku lahayd qaraxyadaas.
Waa sax, qaybta qaraxyada horta waa liigu soo wareejiyey, laakiin qaybtaas qaraxyada aniga waa inaa tiim wax qabaa aa caaway bisa liigu keeno, maa inaa wax qabta liima keeni.
Shaqooyinkaa qabata maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkaa qabta hal xabo oo ciidanka ATMIS oo telefoon ah u noqdo keliya iyo daaxeed mid ka dhacday degmada Dayniile, Yaqshid, degmada Yaqshid oo wax ka ogaa keliya oo liidhaa bis meesha wax ka qaban rabaa, waxa aan wax kama qaban.
Anteeno maxaa ka wadaa?
Anteeno micnaha telefoon waa meel fadhiiso, markii meeshaan wax soo maray soo wac keliya, taas waa anteeno.
Yaa wiciisa markii?
Yarka oo wax qabaha, howsha qabaha.
Meeqa qaraxa adiga qayb ka ahayd?
Aan horta laba qarax, qarax oo wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay. Midna ateena ka ahay oo midka ATMIS, ciidanka ATMIS isoo wacuu dhahay markaas micnaa isoo xeedi oo aa aragto wax gawaari ciidan ah oo meesha soo mara isoo wac. Waa wac, waa u gudbiyey, meeshaan ka tegey. Iyo mid kaloo wax ka ogaay oo la yidhaha bis meeshaana wax ka qaban rabaa oo idhaa u egoysii keliya.
Kan la ogeysiiyey kee waay?
Mid ka dhaca degmada Yaqshiid waa.
Qaraxyadaas goormee dhaceen, macnaha labada aad sheegtay?
Wallaahi mudan guddoomiye, xilli dhow ma aha, horta waa dheereed. Kadibna tiimka waa isla shaqeeyen, waa isku dhacnay, isku dhacana isku dhacaynu socda leh, kadibna liisoo xiraani.
Mushaar maxaa qaadan jirta?
Mushaar $150 qaadan jira. Yar Ridwaan dhihi jira, amiiri ahay, yarkaasaa taliyaha, isigaa wax kala wadwada.
Ridwaan hadda ku jiraa tiimkan?
Maya.
Weligaa ma aragtay Ridwaan?
Hal mar arkaa.
Qaraxyadaas lagu soo bara adiga meeqo kuu socdana?
Mudan guddoomiye, qaraxyada ana horta markii tiimkii la socday la barayay, ana horta waa ka haray, dagaal aa sameeyey oogeed aa uga haray. Tiimkii igu socday, tiimkii la socdaa lasoo baray, an laakiin kuma aana jirin. Dagaal oogeeda liiga soo reebay, kadibna ciqaabaa liigu tuuro. Yani wax lasoo baro kuma aana jirin.
Tababar noocee soo qaadatay?
Tababar caadi jimicsiyaa soo qaatay.
Meeqoo socday?
Waa 3 isbuuc keliya.
Intee ku qaadatay?
Degmo Barowjada laa ku qaatay.
Intee qaybood ka soo shaqaysa?
Ani markii aan dhibow ka soo baxaa meel aan toos liigu biirin, isku dhacayniya waxaa uu kalifay in ciqaab liigu tuuro. Kadib ciqaab jabhad liigu ciqaaba, jabhadda liigu ciqaabayana toosaa liigu soo wareejiyey. Kadib dagaal aa ka dhex sameeyey jabhadda, wax Xamara liigu soo wareejiyo. Wax oo kaloo shaqo oo dhanka banaanka aa ka qabto ma jiraan. Yarka fuliha bisaa wacooya, ma aan yarkii oo korame an ma wacooyo.
Fulina magaciisa?
Yar Naajil, yar Naajil laa fulinaya wax.
Adiga see lagu soo qabtay?
Ani anoo iska socdaa liisoo qabtay oo degma kii iska lugeena.
Ciidankee kusoo qabtay?
Ciidanka nabadsugidaa soo qabtay.
Tiimka kula xiriyaa ka taqaanaa?
Tiimka dhammaan wax qof aa ka garanaa male.
Aniga waa Gaashaanle Ismaaciil Cali Maxamuud, Taliyaha Nisa Kaaraan. 24-ka Agost 2025-tii, anagoo jidka dheer oo Maslax, xero Maslax sokadeeda marayna, miino soo boodo oo jidka noola egtay ururka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalintaas dhibkana gaara ka mid ah in askarteedii laba askari ka mid ay dhintaan, aniga iyo askari kalena dhaawacna soo gaaro, iyo dad muwaadiniin oo jidka marayaan mootoole iyo ninkii mootada saarnaa, ninkii mootada waday iyo ninkii mootada saarnaa iyo labadaas askariya ku dhimatay meesha. Aniga iyo askari kale askarteeda ka midana meeshaan ku dhaawacmnay.
Ismaaciilow, xaggee ka imaadeen, xaggee u socoteen? Ma gelin hore ahayd, ma gelin dambe ahayd? Gaari noocee wadatay?
Kaaraan xaggeedaan ka imaanay, waxaan u socday Daarusalaam aan u socday. Miino soo boodo oo jidka geeskiisa la dhigay aan ugula qarxiyey. Markuu qarax dhacay, aniga firira qoorta iga galay. Marka gaariga ka soo degtay askarta, saddex askari aa darneed, mid oo il firir ka galay iyo labada kale, mootoolihii meesha ku dhintay iyo nin oday oo meesha yaallo. Waxaan gurmud noogu imaaday ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo ku jireen xero Maslax. Meesha gurmud noogula sameeyey. Marka labadaas askari oo dhimatay iyo askarigan oo isha ka naafoobay iyo gaariga hay-adda oo meesha ku burburay iyo anigoo dhaawac soo gaaray, intaasaan ka ogahay. Iyo ninka muwaadinka oo mootada watay oo meesha ku dhintay iyo nin kaloo muwaadinin oday oo mootada saarnaay oo dhaawac isaga ah.
Dhimashada meeqa waa, dhaawacna meeqo ah?
Dhimashadu waa saddex, ninka shacabka oo mootada watay iyo laba askarteeda ah. Dhaawacna waa aniga iyo askari kale iyo ninka odayga oo mootada saarnaay oo jidka maraya.
Saddex dhimashada, saddex dhaawac waa.
Haa, intaasaan ogahay. Gaariga hay-adda oo burburay.
Dhibkaas wuxuu igu soo gaaray, waxaa la socda taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. Marka suuqa xoolaha banaankiisa qarax nologa gambatay. Marka qof dhibkaas ii geystana mana arkin, dhibna waa soo gaaray oo saa'id ah.
Maxaa adig ku gaaraaday?
Ani waxaa ii gaaray isha midig ayaa iga baxday, labada lugoodna dhibaa iga gaaray.
Isha ma maqan tahay?
Haa, isbitaala la geeyey Digfeer. Alxamdulilah, hadda waa ka socdaana insha Allah.
Qalliin lagugu sameeyey maa isha lagaa bixiyey mise firirka hore ula baxay?
Firirka ula baxay. Sawirkaasna waxaa la wadaaga baaraha.
Hadda ishaan bidixdaa ku shaqaynaysa?
Haa, isha bidixda ay shaqaynayso. Isha lixdeeda lixaad mid ka mid ah iga bax maahane, hadda alxamdulilah.
Maxkamaddu sharax dhibka ku gaaray.
Nooca dhibka i gaaray waxa waaye Suhayb Cabdinuur Sheekh Cabdi wiil la yidhahda igaga dhintay meeshaas qarahaas. Waxaa igaga dhaawacmay Munasar Cabdinuur Sheekh Cabdi. Aniga goobta wax ka dhacayna ma aanan joogin, markaas suuqa ku maqnaa. Inta u dhexayso 8 saac iyo 9 saac dhexdooda ahayd qaraxii laga dhacay.
Meesha intee ahayd? Meel xaafad may ahayd?
Laamigiis, guriga laamigu saarnaa. Hooyadooda guri deriskooda aaday, albaabkii ka soo baxeen, isla albaabka ka soo baxeen inuu gadhantay, albaabka hortiisu taagnaa. Kan dhaawacmeen waa ka dambeeyey. Afar wiilayna ahaayeen, labada dhaawacantay maana labada badbaadeen isla meeshaas albaabka hortiisa taagnaayeen. Qaraxa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa wax yaruu ka jiray gaari oo maaragtay ciidanka kuwan taraafikada ah aa qarahana lala beegsaday. Gurigana bar waa ka dumay. Markii dambe anaa gacanteedu maaragtay iyo nin shaqaale aan keensadaa dhisnay. Gurigana waa dumay. Meesha ku dhacay warshadaha waaye, masaajid ka soo horjeedkiisa waaye.
Warshadaha?
Haa.
Gaar ahaan?
Warshadaha, gaar ahaan waxaa waaye Madbacadda Qaranka.
Guriga iyo goobtu qarax ka dhaca waa isku dhawaan miya?
Goobta qaraxa ka dhacay waa isku dhawaan, saas uma kala dheerayn.
Kan dhintay magaciis, kan dhaawacmayna magaciis?
Suhayb Cabdinuura dhintay, Munasar Cabdinuurana nool. Dhaawacii gaareen waxa waaye birtii weliba ku jirta, hal mar loogama saari karaa layidhi. Allahu aclam, cidda dhibkaas geysatay ma ogi ani. Inta aan ogahay waxa waaye qaraxaas dhacay ilmahaas igaga dhinteen waay.
Maxkamaddu sharax see wax u dhaceen, noo faahfaahi.
Mudangudu marta waxaan ka baxnay subax subaxyada ka mid ah aan ka baxnay laanta ilaalaha canshuuraha. Waxaan ku socnay goobteena shaqo xilli ay abbaare ay saacaddu ahayd 2 saac bar. Gaarigaan wadanay Noohaa, gaariga Noohaa waxaan ku saaraynay toddoba askari oo darawalkuna toddobeeyo. Halkaa kusii soconno Daynil aan kusii soconno goobteena shaqo Daynil ahayd. Markaan marayno Ifka Xanla, markaa dhaafnay waddada oo Ciise Cabdi aadayso, laamiga Ciise Cabdi aan maraynay. Marka waa ka leexanay, markaan leexaynay aan gooladda markaan gelaynay aa qarax meesha nagala kacay, miinadu nala kacday. Ilaan gaarigu qarax markuu ku dhaco kor u kaca, asiga derbiyow ku dhacay, waa soo noqday gaarigii sidiisa. Darawalka marka madaxa ay ku dhacday, darawalka gacanta iyo madaxa wuxuu kala baxa daaqadda, sheelaradana waxay fuushay lugtii ayaa istaagtay. Gaarigu cabaar xawaariyaadiyo meelaan ku qiyaasay 120 tilaabo, 130 tilaabo camal maas oo gaarigii derbi kale ku dhacay, waa soo noqday, baalloo qabsiyey, baalladii baabuur ku dib. Marka lix askariyaa ku dhaawacantay, aniga bisa aan ka fiyo, askarina waa ku dhintay, hal askariyaa noo dhintay. Askartii qaybta gadaal muraado waa daateen, waa digteen, qaybta gadaal kuwii saara waa digteen, laba askariyaa saarada waa digteen. Markii digteen waxaan dhahay, hadda cadowgu wuuna qarxiyey, wax kale inuu soo gelinay, naga caawiya. Labada geesay kala galeen meesha oo meel oo waxay ahayd waddada, gurna inta naga haystay, gurna inta naga haystay, wadda inta noo furay, inta noo furay bis, labada wadday kala xireen markaas.
Yarkii oo dhimanayo mugaas dhaawac u ahay, albaabka waa loo galay, albaabkan soo jebiyey, mugaas waa soo baxay, yarkaa soo dejiye.
Askari booliis ahay, laanta canshuuraha ka tirsanay, gaari anigoo saarna qaraxna la kacay.
Xaggee ka yimaadeen? Xaggee u socoteen? Gaari noocay saarneedeen? Meeqa ruuxa ku saarneedeen? Dhibka ku soo gaaray?
Annaga waxaa u socon goobteena shaqada, waxaana laga soo diray laanta canshuuraha. Waxaa ka shaqaynaa turbataari. Annagoo goobteena shaqada u socon 2 sac iyo 51 daqiiqo dhiwaana qabsaday. Waxaa nagu qabsaday waaxda Ciise Cabdi.
Hay, maxaa ku soo gaaray?
Ana waxaa iga soo gaaray sinta waxaa iga jira firir.
Sinta miya?
Sinta intoo ka galay, intoo jira lafta.
Habeenkii ma ka seexataa?
Maku qabowiila waa inta kale caadi waa.
See wax u dhaceen? Maxkamaddu sharax.
Aniga iyo ninka la dhaho Usaame iyo labada xagga dambaan saarnay, gaari nooha baan wadanay, boolis oo buufsan. Aniga markaa halkaasaa firiirga gala, aniga ilkahana waa iga jajabeen. Ilkaha hadda aa aragtid waa iga jajabeen.
Kuwa koraa mise kuwa hoose?
May, kuwa sare. Markaas hadda ani miyir igu dambeysay anuu cusbitaalka jiifaan baan ku miirsaday.
Xaggee ka yimaadeen? Xaggee u socoteen? Meeqa ruuxa ahaydeen?
Annagu waxaan ka nimid laanta Turbataariga, Ciise Cabdi baan maranay, shaqaan u soconay, abbaaro subax bay ahayd. Inay saa wax u dhaceen anigu waa u garanayaa, laakiin wixii dhibkaa noo geystay wax kale ma kala garanayo. Markaasaa ina meri ugu dambeysay qaraxuu la kacay.
Meeqa ilko kaa maqan?
Afar baa iga maqan iyo gooso aan badanka waxba ku cuni karinba, oo hilibkii iyo bariiskii aan isku dhibanahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ilkihii layga saaray in layga soo saaro, ciddii dhibka ii geystay in layga soo saaro oo xanuunka aan maray la dareensiiyo si aan ilkihiisa u soo gashto.
Dhuuntaa firir iga galay, gacantana eber iga noqotay. Gacanta naafo waa horta, firira inta iga galay, gacanta saasay ula dhacday. Anta wax kuma qabsan karin, ma fahamti. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa in oo qofka dhibka ii geystay inay xaqayga ay igu oofiso.
Dhibka ku soo gaaray ma qarax buu ahaa?
Qaraxi ahay.
Falka intuu ka dhacay?
Shaleema Cabdiwaaye ahay.
Qof socda ma ahayd mise qof gaari saaran?
Gaariyaa saaraa.
Gaari noocee ah?
Cabdibile.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
8 ruux.
Yaa ku dhintay, yaas ku dhaawacmay?
Maya, hadda wax kuma dhiman adiga, baabuurkeena dhaawac bis.
Meeqa qofoodaa dhaawacantay?
Saddex qofaa dhaawacantay.
Xaggee u socoteen? Xaggeese ka yimaadeen?
Difaaca ka imaadnay, taliska Geetimira imaadnay, baabuurkaas samaysa soo wadnay. Intaana garaashka la soo gaarin ba dhibka aan qabsado.
Falka goormuu dhacaa marka?
Bishii sagaalaad 2025-ta.
Ma shaqaysaa mise fasaxa ku maqan tahay?
Shaqa ma qaban kari maanta, gacanteyda saas le waayaba.
Cabaasoo soo dhawow.
2025-tii bishii sagaalaad ayaa qaraxaan u gaaray. Wuxuu u gaaray meeshan soosa. Waxaa ka imaaday degmada Cadale. Fasax baan soo ahay. Fasax markaan soo ahay waxaa imaanay taliska Ooge Timir. Maalin 7 saac baa imaanay. 9-kii saac oo galabtiya gaariga garaash loo wada oo labaajiye ah. Labaajada markii loo soo waday, annagoo soo soconna meeshaan soo gaarayna, saakana Cadale ka soo baxna ayaa miinada nala kacday. Sideedin baan gaariga ku saaraynay. Miinada markii la kacday, gacan iyo lug iyo waxbaan ka jajabay, dhaawac xoog laha gaariga waan dhaawacaygaan ahay, waan ka naqday. Gubadlayaa laga qaaday isbitaal ku yaal. Isbitaalkii marka laga qaaday, adiga xoogaa waan caafimaaday, gacantii naarba iga naqatay.
Gacanta midigta miya mise bidixda?
Bidixda waa. Waxaa dhanba bidixda iga gaarin, wax midig iga gaarin mayna ku jirin.
Intee kaloo dhaawac kaa gaaray?
Lugta bidixa uga gaaray.
Firirka miya labadaba?
Firirku waa badee, firirkaana lugta uga jiraa, ladaanka uga jiraa, laakiin lugta dhaawac xoog leh iga gaaray, gacantana waa iga jabanta.
Gacanta hadda faraha ma shaqaynayaan?
Waa shaqeyn, si haafi u shaqeynaya ma, laakiin ma wada shaqeyn maayo.
Dareenkooda ka waran, ma dareemay kuleel iyo qabow iyo?
Kulayl baa ku shidan, qabow male.
Haye, ii fariiso.
Maalin Talaado ay tahay, taariikhda bisha 11aad, isla 11aad 2025-ta, anigoo shaqo waajib ku jirno waaxda Barwaaqo, ani iyo tiim kaloo yar ee hadda marxuumka dhinto Culusow, anigoo kuwa soo wajahan laanta canshuuraha, markaan soo marayna jaamacadda Simad, tiirada labaad gaariga u galaayana miinadaa nala kacday. Marka miinada nala kacday, ninkan waxaa waaye birta ani qoortan iga gasho, dhinaca kale ka baxday, asiga marka in holbowlaan ka gasho. Cabaar markaan soo miir kacay, miirkayga waxaa kusoo kacay dhiiggaan ugu taba oo ugu da'ay. Markaan gaariga ka degane oo gurguurtane xoogaa caawine waxaan samaystay dadaa iyo mootooley dadaa ii imaaday. Marka dadka ii imaadeen sidii isbitaalka ligula carar. Marka dhibka wuxuu iga soo gaaray qoorta ilaa iyo qoobka inta u dhexeyso qaybta midig, garabka ilaa iyo santa inta kale. Marka lix birar camal ay ugu jirto.
Yaxyow, gaari noocee wadateen?
Gaari waxaa wada bool barubuka 8001.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
Marka hore markaan maqaayadda ka imaanay waa badnayn, macal askartii aan waday. Marka maadaama ani aan meel kale aaday, waxaan dhahan fasaxatiin. Marka waxaan kasoo soconay ood weyn. Marka shirka hola jaam nagu noqotay dhankaan, marka waxaa usoo leexanay jaygii, waxaa usoo leexanay shirkalaha.
Taariikhdii ma xasuustaa?
Haa, maalin Talaada, bisha taariikhda 11aad, isla bisha 11aad 2025-ta, abaar aday saacadda waxay ahaydbo waa xilli bacalduur aan soo deganaaday, 1:30 ilaa iyo labadii u dhexeyso.
7:30 ilaa 8 saac u dhexeysa.
Yaa kaloo shacab ahaa oo qaraxaas saameeyey?
Waxaa ila saarnaay yarkan collectorka wasaaradda u shaqeeya oo shacabkaas ahay, yarkaas ila socod leeba ku dhintaba.
Wixii shacab ahaa meesha maraya warba ka haysaa?
Ma markii aan isbitaalka soo baxay oo sidii dhiida liigu keenay ayaa liigu sheegay. Markaasaa la dhahaa dad ilmo yarar iyo dad shacabaa ku baaba'ay.
Lixdan eedeysane waa shabakad. Eedeysanaha koowaad waxaa noo ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa qarxiyihii qaraxyada markii lasoo qaado oo Mustaf suu ku sheegay qiraalkiisa inta qarax uu soo qaadayay Muqdisho marka la keenay ninka qarxinaya waaye. Mustafna waa ninka soo qaadaha ama adeegaha keenayay. Eedeysanahan waa ninka waxaasoo dhan markii lasoo maleego, lasoo qaado, loo adeego, la keeno, qaraxyada keeni jiray. Isagana waa qiraal sagaal qarax inuu geystay. Qaraxyada haddaan soo bandhigo, qaraxa koowaad ninkaana loo dhigay, waa injineer degmada Yaaqshiid ayuu ka dhacay. Waa qaraxii koowaad ay sameeyeen. Waa qarax aad u weyn ayuu ahaay, magaalada dhan gelgelay oo noocaas ku yaal. Nin injineer ah ayaa loo dhigay. Qaraxyadoo dhan ay u dhigi jireen waa qarax meyna soo boodaha, meelaa la dhigaa, waa la sugaa, baabuurtaas dowladda soo marayso ayaa la gaadaa. Waa qaraxii kale ay u dhigeen gaari bool ah oo 8011 ayay u dhigeen, laga lahay laanta dhexe ee ilaalada canshuuraha. Intaasoo qofooda wax ku noqdeen, noohadaanay wateen. Askarigan ayaa ku dhintay oo la dhihi jiray Cabdikaafi Isaaq. Warqaddii dhimashada oo inuu qarax ku dhintay caddaynaysa Isbitaal Madiino. Askarigan ayaa ku dhintay oo weliba qayb libax ka qaatay imtixaanaadkii iyo ka shaqayn jiray ardaydiisa u jeclaayeen, waa aad arkaysaan. Qaraxa saddexaad wuxuu ka dhacay Hurwaa, suuqa xoolaha, meyna soo boodo ay ahayd 24-ka bishii sideedaad 2025-kii. Gaarigii Nise ay leedahay taliyihii Nisa saaka yimid oo Ilaahay ka badbaadiyay, dhoonta wax qarax ka gaaray. Askartiisa laba askarigaa ka dhimatay, labana waa ka dhaawacantay, qof kaleento oo shacabna uu ku dhintay oo mooto bajaaj saarnaay. Waa kana gaarigii taliyaha uu watay. Mootadan qof shacab ah ayaa ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Askarigii ku dhintay waxaa la oran jiray Cali Maxamuud Axmed. Ninkan kaleentana wuxuu ku geeriyooday, waa askarigii labaad. Askarigan ishii sawirkii laga qaada waayo oo waagaas qaabkan u yaalla, Ilaahay ka badbaadiyey. Firir ayaa isha ka galay. Dhaawacaana waa qoorta ayaa Ismaaciil, taliyihii haddeertaan hadlayay, taliya Ismaaciil oo taliyihii degmada Kaaraan ah, dhoonta firirka ka gala waayo laga soo saaray. Lugtana waa ka gashay qaraxaas firirka laga soo saaray waaye Ismaaciil. Qaraxii afaraad uu geystay waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka khaasatan guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Gaari Cabdibile saarnaayeen, saddex qofood ay ku saarnaayeen, laba mid dhaawac culusana soo gaartay, halka kalentana dhaawac fudud soo gaaray. Qof kaloo bajaajlana waa ku dhintay. Iyagana waa kana meeshii lala eegtay goobtii qaraxa. Mootadii qofka marxuumku ku dhintana waa kana, waa lasoo sawiray, fiidiyona laga qaaday. Askarigan waa askarigii haddeertaan hadli la'aay, dhuunta waxaa ka gashay qarax, gacantiisa waxay noqotay hadda naafo oo kuma shaqayn karo. Waa kaas dhuunta wixii ka galay, warqadihii taararkii waaye. Qaraxii shanaad waa kana isagana 25-kii bisha tobnaad 2025-ka ayuu dhacay. Goobtan guddoomiye waaxeed oo Daniel ka tirsan ayaa la rabay in lagu qarxiyo. Goobtaasay dhigeen gaariga, waa kaas meesha ka soo muuqdo. Qaraxaas ay ula beegteen wiil dhalinyaro sports oo macal jim ah ayuu ku dhaawacmay, waa ka soo socda isagana dhaawaciisa lasoo qaadi doona. Gaarigaas ayuu qaraxaas kula dhacay, lugtaasay ka soo gasho, hadda ka xiran cimaamadda uga xiran. Dhaawacaas waxaa geystay wuu sheegayaa ninkan, qaabkaasuna u sheegayaa. Qaraxii lixaad oo uu geystay uu qayb ka ahaay 11-kii bishii 11aad 2025-kii, wakhtigaa saacaddaas abaar 18-kii ay ahayd, Daniel ay ka dhacday gaari Probox. Marxuumkan wuxuu u geeriyooday qarax uu dhigay Cabdiraxmaan, eedeysanaha koowaad. Waa kana warqadiisa aqoonsiga, canshuur aruuriya uu ahaay. Baabuur walba iskagama dhigayaan, kuma khasaaranayaan. Gaari u talagaleen oo ogaadeen meeshuu ka soo baxay, meeshuu socdo, cidda saaran, qaabkaas ayuu ka ogaanaya, anteen suu sheegaya waay. Waa kana marxuumka markuu geeriyooday warqadiisa dhimashada waaye. Yaxye yarkii darawalka ahaa haddeertaan maxdarka yimid, Ilaahay ka badbaadiyey, lugtii, gacantii, garabkii, meel u fiyo, dhuuntii, qaraxyo badanoo firiraa galay, xataa carruur xataa ma dhaafin. Cunugii yaraay oo quruxdaas leh oo intaas la eg. Suheyb Cabdi Nuurna waa oo 6 jir uu ahaay. Gaarigii ay wateen gaarigan waaye, qaraxyadii firirka galay iyo qaabka u galay, muraayadaho dhan oo jijibiyey. Gaarigii booliskii ay lahaayeen waaye, lagu shaqaynayey, canshuuraha lagu aruurinayey, waa kaa dhiiggii dhex yaallo. Qaraxii toddobaadna labadaas qaraxna iyagaa dhigay, waatan laga soo qaaday sawiradii taararkii. Qaraxii sideedaadna waxay dhigeen miino SOS, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii tobnaad 2025-kii. Qofna wax kuma noqon, laakiin derbiyihii iyo meel dhan oo dumisay. Qaraxii sagaalaad Wuxuu ka dhacay degmada Garasbaaley. Ciidan NISA oo howlgal u socday ayaa habeenkaas ay u dhigeen. Laba askari ayaa ku dhaawacantay oo NISA ah.
Shabaab waxaa ku biiray 2025 bisha afraad. Waxaan kaga biiray meel yiraahdo Winje, miyaan kaga biiray. Wax tababaraan soo qaata ma jiraan. Bisha koowaadna waa la soo qabtay. Al-Shabaab yaan waxaan dhex martay saddex shaqo oo dad oo shacab meel la geenayo bis.
Gaariga intuu kaa soo galay, maxaa gaarigaas ku qaban jirta?
Gaariga anaa ku soo cajiray.
Gaariga noociisa, lacagta aad ka bixisay, lacagtii aa ku gaday, yaa kuu soo diray?
Gaariga Al-Shabaab ay gaday, waxaan ka bixiyay lacag 6500.
Waxa aad ku qaban jirtay?
Gaariga wax shaqo Al-Shabaab dad ogoon loogu qabto ma jirto, laba shaqaa ka jirto. Gaariga dhan wuxuu yaalaa 7 bilood oo kale.
Labada shaqo oo maxkamaddu sharax.
Labada shaqo waxaa waaye laba nin waxaan ka soo qaaday oo maaskar u xiran yahay beerta Calamahdi. Mar waxaan geeyey Marcad, marna Saaleemo.
Miinooyin inaa qaadaa eedaha xafiiska xeeraalinta ka mid ah?
Taas saldhigga Ceelashaa loogu keenay miina maan weligay xataa ma arkin.
Gaari noocee waay?
Isbaashi waay.
See lagu soo qabtay? Yaase ku soo qabtay?
Gurigaa laga soo qabtani.
Taarget ahayd?
Ha.
Yaa isla shaqaysaan inta fadhiya?
Maya.
Haddaa waxaa sheegtay in laba qofood wejigu duuban yahay. Labada qofood Hiluulam ku jiraa?
Laba qof way baxsadeen, way baxsadeen.
Ninka intuu kaa soo raacday?
Ninka Ceelashaa laga soo daba dhigay.
Yaa kaloo kula dhashtay adigoo meesha kula xiran?
Laba nin.
Miyay kala yihiin?
Maxamed Daaqi, Kamaal.
Markii lagu soo qabanaya kula socdaaday?
Keligay ahaay, anigoo raashinka karinaayo oo hilib karshay, bariis karshay, ii dhimantaa baradho kaligeed ah. Ciidanka gurigayga yimideen. Bannaanka haddaa u baxayna waxay dhaheen raadaan wadnaa, raadkaana gurigaaga soo gala.
Yaa taqaanaa inta kula fadhiyaaday?
Maya, qof aan ka aqaano male midgadoomi.
Cawacawayaalka ka mid ahan xog aan ta helayaan waxaan la wadaagay taliyaha nabad sugidda degmada Ceelasha. Waa israacna, shaqadaan isku raacnay. Deegaan uun ku yaallo adiga Marcadda waan sano maleha meesha shaqa leen aadi jiray. Deegaankaasaa xogta ku helnay. Afar wadaa soo gashay mugga deegaankaas, afarta wadaa ciidan kala dhignay. Aya taliyaha waddo oo aan u maleehayna inay ku imaahayaanaan isla marnay. Afartii waddo wadda ka mid ahay ku yimaadeen. Markay ku imaadeen xabaddaa bilaabatay. Taliyaha degmada waa ka soo hormaray, meeshii aan ka soo hormaray. Askari askarta ka mid ah oo xabada meel ka ridayo, fadhi ka ridaya, waxaan dhahaa kacay, baabuurka qabo. Waa joojiyey, waana ka hormaray. Gaariga asoo ii jiro adiga meeldhe adiga afar tilaabo camal meelahaas ii jiro aa xabadda lugtayaaga dhacday. Barteydaan fadhiistay. Anoo mihii fadhaa waxaa ii yimid taliyaha degmada. Taliya waxaan xabadda way igu dhacday, nimanka qabaan eri gaariga kama ag dheeree. Xabadda mugu lugti layga duubay, gadaale laysoo baxshay, gaari aa lay keenay, gaarigan soo raacani. Taliyaha degmada oo adiga kulley gaariga uun sii gaaraya ugu arag dambaysay, xabaddana meeshay igula dhacday, meeshaana iskaga duubay. Xalahaasaan ka ogaa, guddoomiye.
Daqiiqadaha xabadaha ay socdeen meeqa camal aa ku qiyaasi kartaa?
Walaa dabcan adiga 15 daqiiqa camal waa socdeen, oo aniga taliyaha degmada meel dheeraan ka soo cararnay, iyadoo ilaa waadan xabadda socotaana imaanaba ay meynodhinkaatay laba xaba ay dejiyeen, midna ay saarantaan ku soo gaaray.
Xogtaa ku duuleysan xog sirdoonaya sooma?
Xoghaas xog sirdooneed haa.
Xabadda xaggee kaaga dhacday?
Guddoomiye, majantayga dhacday.
Midig mise bidix?
Midig.
Ma shaqaynaya hadda lugta caafimaadka?
Waa shaqeeyahaa, hadda waa shaqeeyahaa.
Maxkamaddu sharax wixii aad habeenkaas goobjooga u ahayd.
Habeenkaas waxaa goobjoog ka ahay ciidan badanaa aheen. Maracaddaa joognay, dhowr waddaa soo gashay Maracadda, wadda walba qaaraa la fadhiisiyey. Anigana waxaa ka mid ahay qaarka waddada la fadhiisiya, taliyo unug ka ahay. Macnaha waxaa amar nagula siiyey qofkii alaal qofkii soo maro, ama shacab ha ahaado ama dameer ha wado ama baabuur ha wado, wax alla wuxuu raba ha ahaadee, qabta barta ku celiya, ilaa amar dambe lama day kara amar nagula siiyey. Waxaa muddo joognaba gaariyaa noo soo galay meel 11 tilaab camal u jirta maaragtay. Istaag aa ka dhahnay. Istaag markaa dhahnay gaariga wuu istaagay. Ha istaagay, waxaa dhahay narka dhexe shid, midka hore demi. Midka hore waa danshay, diinka asoo u shidan, midka dhexe ma shidin. Laakiin waa ku sii qaalinay waddada, labana dhinacaas, dhexdana labo, geeskan kalena labo aa kula joognay. Macnaha baaloota gaariga ka soo dhacday, xabadaa ku dhacday yarka oo askariga ka mid ahay, Allahu raxmado, meesha ku dhintay. Way ugu taallaa oo si yidhi darabalkii halahaas yar jaanis oo ku helay, waa kasii daba orday, xabadaa kusii riday, waa kasii daba waa qabi waaye. Macnaha waa qabi waaye baabuurka. Marka dhinacaas kalaa rag kale aa gaarigii saarnaaye, dhinacaas dhinaca kale u degteen, ama inuu mid ahay ama laba ahay horta Allahu aclam, aniga ma xaqiiji kari. Baabuurkaas waana la soo xabado kale nagula soo riday baabuurka, waana la soo xabeeyey. Kii waa kasoo noqonay, ma ogtaa? Markaa kasoo noqonay darawalka aa soo qabi waayey baabuurka xaggiisa, xabado dhinaca kalaa ka jiraya, dhinaca kale xabada kasoo ridaysa oo xabadeen. Ciidan kale nagu yimid, taliyaha meesha nagu yimid, ciidan badanaa meesha iskugu yimideen. Intaas baa xabadaha markay joogsatay waxaa is dhahnay ama meesha wax way ku dhinteen ama way carareen. Baabuurkiyaa xaqiijinaya kor tagnay. Macnaha baabuurka markaa kor tagnay, dhexdiisa waxaa ku aragnay miinooyinaa ku aragnay iyo teleefoono oo niiclayaal ah. Waxaa kaloo kusii aragnay meesha baabuurka dhinaciisa xabadaha meeshay kasoo dhacaayeen oo nagala soo xabadyahay, waxaa ku aragnay jakfad oo qori aaka ah, qasnadna meesha waa kusii aragnay haddana oo qori aaka ah. Taliyihii amar wuxuu ku bixiyey raadkaas hala daba raaco ilaa laga soo qabta nimankaas laga soo heri maayo.
Aniga ma ahayn dadka raaci, ma ahayn horta. Bartiyaa ku yidhi aniga miinooyinkaas iyo gaariga bartaan joogaan aa leeyihin. Intaasaa caddeehaa habeenkaas halkaas cunugoo dhintay iyo mid kaloo naga dhaawacmay oo hadda inta joogo.
Nimanka wejiyaashooda ma aragtay?
Maya, maya, maya.
Meeqa ruux ay ahaydeen idinka?
Aniga lix ha ahayn meesha aan ku joogno.
Iyagana meeqa ahayn?
Malaha dembi waay, ma fahanti, halahaan waaye ma dhihi kara aniga, tira ahaan ma xisaabin, laakiin mid darawaloo orday iyo baabuurka wax kaloo dhinacaas ka degtayo na soo xabadeeyeen.
Baabuurkoo dansan ma ka carareen mise baabuurkoo daaran?
Waa daarnaya baabuurka.
Goormee maqashay marka in dad la qabtay? Goormee maqashay?
Waxaa maqlaa subaxdii, aa maqlay subaxdii, ilaa waaga ka barya bartaa joogna, aniga kama tegin.
Taargada gaariga ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Nooca gaarigan?
Nooca gaariga SBS inuu yaa xasuustaa.
Haye, ii fariis.
Gaariyaa loo gaday, qiraal uu ku yahay, mishaarkuu qaadan uu sheegay. Wuxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu Hilowle la shaqaynayay oo soo qaaday, maaskay xirnaayeen. Saddexdan eedeysana waa walaalo, saddex walaala oo isku aabbo waaye. Mustaf eedeysanahan gaariga lagu soo qabto waa AJ 9222. Waxaa loogu gaday $5,500. Gaariga waa kana qaraxa lagu waday, magaciisaa ku qoran, taargadaas waaye, qaraxaasaa loogu qaaday. Qaybta hore xataa taargada waa ka maqan tahay, qaybta dambe ayaa ku dhegan. Qaraxyada waa meeshay ku jiraan, meesha dambe buudka dambea la geliyaa, qaabkaasay u samaysan yihiin. Afartaas mobilna waa lagu soo qabta oo fiilooyin ay ku xiran yihiin. Qaraxyadaas gaarigaasaa lagu soo qabtay. Qorigaanna waan haynaa, waa qorigii lagu dilay marxuumkii habeenkaa shaqada u taagnay, waxaan lagu dhaawacay dhibanihi hadda aan hor keennay. Waa goobtii loo istaagay ama lagu sugayay inay soo galaan la rabay. Afar waddo waaye: waddana Ceelashay ka timaadaa, waddana Carbiska, waddana Afgooye, waddana Laanta Buuro. Maadaama isgoos ay tahay, afartaa waddaa dhexda meel dhexa loo istaagay, sidaasaa marka lagu sugayay. Askarigan waa askarigii ku dhintay marxuumkaas habeenkaas uuna dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa la odhan jiray Ibraahim Xuseen Muuse. Qaraxan magaalada loo soo wado dadkii ka hortagay ayuu ka mid ahaay oo ku geeriyooday. Waa kaa marxuumka, warqaddii dhimashadii iyo marxuumka iyo inuu xabad dishay waqtigaas uu dhintay caddaynaysa waay. Dhaawacanna waa askarigii maxdarka ama maxkamadda horkeena markhaatigan ahay, dhibanahan ahay, Salaad Maxamuud Jiin. Dhaawacaas xabaddaas markii koowaadbo dhaawacaas ku dhacay, meeshaas uuna ka dhaawacmay. Wuxuu qaadan jiray oo qiraalkiisu ku yahay $90 aan qaadan jiray mishaar u dhahay. Lamarkaas ayuuna leeyahay, isagaa lacagta lagu soo diri jiray. Ninkaanna waxaa la yidhahdaa Hilowle Cusmaan Maxamed Maadey. Habeenkii markii dhacdada dhacday la isrisaaseeyey, goobtii uu ka baxsaday, xaafad Muraad ama sab laga qabo ku dhuumaaleysta, askartiyaa soo qabatay, sidaa baaris lagu sameeyey. Waxaana sheegayo qoraalkiisa ku sheegayo eedeysanaha labaad Mustaf Seylac qorigii ee habeenkii wateen ee lagu dilay marxuumka hadda aan soo sheegnay, laguna dhaawacay Salaad Dhibane, qoryihii uu ka mid yahay qorigan.
Tiimka xiran yaa ka taqaanaa?
Tiimka xiran walaalayaa ka aqaan.
Yaa kula dhashtaaday?
Kamaal iyo Mustafa.
Kamaal Mustafa Isaag yaa kaa weyn, yaa sakaa yar?
Way ga yaryihiin labadoodaba.
Tiimka xiran yaa ka taqaanaa?
Labadii la dhalatay.
Oo kale ah?
Mustaf iyo Maxamed Deeq.
Tiimka kula xiran yaa weji ahaan xataa istaqaanaa?
Ilmaha shiiqa derisnaay.
Ilmahee?
Ilmaha Sheekh Saylac.
Intay deris ku tihiin?
Xaawe Cabdi.
Maxamed Seylac Axmed waa kooxda Al-Shabaab uu ka mid yahay. Waktigaasaan ku biir u dhahay, waxaa igu tashkiiliyey nin horjoogo oo macalin ahaa, madaxa dacwadahana uu ahaayuu dhahay. Wuxuu noo sheegay gaariga in deen ahaan Al-Shabaab ay siiyeen uu dhahay. Deen weligeed Al-Shabaab laga doonanayo maana arag, laakiin gaarigan in loogu shaqeeyo, qarxyadaa loogu qaado, shaqooyinka u baahan yihiin loogu geeyey ayaa loogu gaday. Gaarigana waa kaa lambarkiisa 3300 ayaana gaariga aan ku gatuu dhaha, gaari celis waaye. Gaarigana waa kanaa, waa gaariga labaad, waa Spacio, qaraxyada loogu talagalay, meelahaasna ugu shaqayn jireen. Haddana waa la hayaa isaga. Isagana waxaa la yidhahdaa ninkan Kamaal Seylac, isagana waa walaal ay yihiin. Gaarigiisa waa AH 21 500 maxaa 52 71, midabkiisana waa cagaar. Ninkaana asyaano ugu horreeyay Al-Shabaabnimo. Caftaax isagana waxaa la yidhahdaa Caftaax Cumar Daahir, isagana Noohow ugu shaqayn jiray. Yaa la kala badsan darteeda, macnaha nin walba uu kala aadayay meeshaas oo gaadiidka laga soo helayo, qaraxyadan lasoo qaadayo, ummaddan Soomaaliyeed in lagu halaago loogu talagalay. Gaarigiisana waa kana, taargada nooceeda tahay waa Nooho. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashan waxay iskugu jiraan kuwa soo waa shabakad u qaabilsaneed qaraxyada, kuwana soo qaadayay, kuwana qarxinayeen, kuwana adeegayay, adeega loo baahdo qaadayay, iyo kuwo dagaalamayaal ah ama qof ka mid ah ayay ahaayeen. Saddex ka mid waa walaalo oo isla dhashay. Saddexdooda waxaa loo gaday gaadiidyo kala duwan. Waxay ku shaqaynayeen baabuur loogu talagalay inay adeega loo ku qaadaan, qaraxyadan ay ku qaadaan. Waxaa lasoo horqabtay ninka la yidhaahda Mustaf oo habeenkaas falangaransa lagu soo qaaday, lagu qabtay Isagoo wado dagaalamayaal iyo qaraxyo. Eedeysana Cabdiraxmaan Siciid Salaadna isagana wuxuu ahaa ninka geystay 9 qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, degmooyinka ka mid yihiin Dayniile, Garasbaaley, Hurwaa, Yaaqshiid, Kaaraan, taas oo dhigayay miinada soo boodada, weliba ugu talagalay inuu ku qarxiyo gaadiidka dowladda ama dadka u shaqeeyo dowladda. Waxaa dhibano u ah 15 qofood ayaa dhib ka soo gaartay. Waxaa ku dhintay 8 qofood ayaa ku dhimantay qarxyada ay geysteen. Waxaa ku burburay gaadiidkii, waxay waxyeelo ka soo gaartay guryihii aaggaas u dhawaayo oo idil. Waxaan codsanaa maxkamadda ka codsanaa in lagu qaado, maadaama uu dhaawacyo geystay, dilal badan uu geystay, qalqalgelin uu geystay. Qodobada aan ku soo eedeyno iyadana ay tahay inuu ka mid yahay Al-Shabaab, inuu tababar soo qaatay, inuu gacan siinayay rag kalento oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxyaabo aan loo badan aan soo bandhignay bandhiggeena ku saabsanaa saameynta uu ku leeyahay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maadaama wax walba aan soo bandhignay, caddeyn buuxdana aan keennay, waadaxna uu yahay kiiskan, in dil toogasho lagu xukumo. Hilowle Cusmaan Maxamed Maadey oo isagana uu ahaay, isagana ku sheegayay ninka Mustaf eedeysanaha labaad uu yahay ninkii uu soo qaaday qorigu ku dagaalamay, dhimasho meesha ka dhacday, kuna ku geeriyooday, Allah u naxariistee, askartii damacsaneed inay soo qabato kuna dhaawacmay askari kalente. Isagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama isagana qodobada 434 iyo aayadda 178 ee Suurat Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suurat Almaa'ida ku soo eedeynay, isagana waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo dil toogashaha. Eedeysanaha saddexaad Maxamed Seylac, Kamaal Seylac iyo Caftaaxna waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay oo ka kooban inay dhibaatooyinkaas geysteen. Maxkamadda waa mahadsantay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.